الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الفصل الثالث في فضائل بقية العشرة المبشرين بالجنة radia allaahu canhum. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 69aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alfadaa'il, gaar ahaan fadaa'ishii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay alkhulafaa'u araashiduun fadaa'ishooda, sayidina Abubakar, sayidina Cumar, sayidina Cuthmaan, sayidina Cali, fadaa'ishoodii baanu ka soo hadalnay. Musanifka raximahu llahu tacaala bacdamaa khulafada rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishooda uu ka soo hadlay oo saxaabada nabiga kuwa ugu fadliga badan ahaa, halkaana marka wuxuu kaga hadlayaa casharatu lmubashariin inta ka harsan, lianna alkhulafaa'u alarbaca waxay ka mid yihiin alcasharatu almubasharuun bay ka mid yihiin, 10ka jannada loo bishaareeyey oo iyagoo nool fii xadiidin waaxid wa fii majlisin waaxid uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bishaareeyey oo uu yidhi: hebel waa ahlu janno, hebel waa ahlu janno, hebel waa ahlu janno. 10kaas marka alkhulafaa'u araashiduuna ugu horeeyaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Waxaa ka harsan marka lix baa ka harsan, lixda harsan buu noo sheegi doonaa. Marka macnuhuna ma ahan saxaabada ridwaanullaahi calayhim 10kaa oo keliya in janno loo bishaareeyey ma aha, ee waa ay jiraan kuwa kale oo ayagana janno loo bishaareeyey, laakiin xadiidkan laguma jamcinin, hal majlisna laguma jamcinin. Kuwan waxaa si gaar loogu soocay hal xadiid buu nabiga ku jamciyey: Abubakar fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Cali fi ljanna wahaakada. Kuwa kale marka iyaga oo munaasabaad kale iyo axaadiid kale ay ku soo arooreen, ayaguna in janno loo bishaareeyey waa ay jiraan, sida Xasan iyo Xuseen oo kale, Cukaasha ninkii la odhan jiray Ibni Muxsin oo kale, Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi oo kale. Way badan yihiin dadka jannada loo bishaareeyey, iyagoo weliba ashkhaas la magacaabaya. Si guudne nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada janno waa u bishaareeyey haddii ay dhammaantood manhajka asiga uu kaga tagay ay haystaan, ayna ku qaatimaystaan, ay ku dhintaan. Idan markaa casharadii buu noo dhammaystirayaa, 10kii buu noo dhammaystirayaa. Wuxuu yidhi: alfadlu fadli, fadligoo athaalithu ee saddexaad, fii fadaa'ili baqiyati alcashara, 10ka inta ka soo hartay fadaa'ishooda dhexdii ayuu ahaaday. Fasalka saddexaad, alfaslu athaalith fii fadaa'ili baqiyati alcashara ayuu ahaaday, casharadoo almubashariina loo bishaareeyey, biljannati janno loo bishaareeyey, radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raadli noqday casharada. Haddii aan marka iska dulmarno casharada marka hore, laa ba'as, dhib male. Kitaabka hoos buu kaaga qabtay, wuxuu ku yidhi: alcasharatu almubasharuuna biljanna hum Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa Talxa wazubayr wa Sacd bnu Abi Waqaas wa Cabduraxmaan bni Cawf wa Abu Cubayda wa Saciid bnu Zayd radia allaahu canhum. Intaas waa. Taqadama minhum alarbaca, afar baa ka soo hormartay. Arbacadu aluwalu ee hore waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali weeyaane. Wa baqiya haadihi sita, lixdan ayaa noo hartay. Marka lixdii marka wuxuu ka bilaabay Zubayr ibn al-Cawaam. Wuxuu yidhi: manaaqibu Zubayr, Zubayr manaaqibtiis. Haadihi tani manaaqibu Zubayri waaye, Zubayr faalayaashiis, Zubayrkoo ibni Alcawaam radia allaahu canhu. Zubayr ibn al-Cawaam manaaqibtiis, yacni faalayaashiisa iyo fadaa'ishiisii. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Jaabir wuxuu yidhi: nadaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u naadiyey annaasa, dadka ayuu u naadiyey, yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, maalintii dhufayska laga qodaayay magaalada Madiina ayuu dadka u naadiyey, yacnii dadkii buu u yeedhay. Wa fantadaba Zubayru, Zubayr ayaa soo ajiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nadaba rasuulullah annaasa yowma ghaswi alkhandaq, ay dacaahum liljihaad, jihaad buu oogu yeedhay. Wa xaradahum calayhi, jihaad buuna ku booriyey. Dabadeedna fantadaba Zubayru, ay faajaabahu Zubayru, Zubayr baa ajiibay. Uma nadaba rasuulka hum naaskii buu u yeedhay, jihaad buu ugu yeedhay, jihaadkii buu dadka ku guuwaabiyey. Fantadaba Zubayru, Zubayr ayaa ajiibay markii labaad. Uma nadaba rasuulka hum naaskii buu u yeedhay, jihaad buu ugu yeedhay, jihaadkuuna ku guuwaabiyey. Fantadaba Zubayru, Zubayr ayaa ajiibay markii saddexaad. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaaday xabaariyun, ey naasirun, mid u gargaaraayo. Wa xawaarii, aniga gargaarahaygane azubayru, Zubayr waayuu yidhi. Saasuu nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba gargaare ayuu leeyahay oo garab iyo gaashaan u ah, aniga gargaarahaygana Zubayr waayuu yidhi. Zubayr ibn al-Cawaam ibni Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay ibni Kilaab baa la yidhaahda. Waa koo arrintaas marka fadaa'ishiisay ka mid tahay. Taariikhdiisoo koobanna kitaabka hoos buu kaaga qoray, iska fiiri. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Zubayri radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullah: kuntu waxaan ahaa yowma alaxzaab, isbahaysiga maalintiis, maalintii gaalada ay magaalada Madiina isku soo bahaysteen, dhufayskana laga qoday magaalada Madiino. Yowma alaxzaab iyo yowma alkhandaq waa isku mid. Ghaswat alaxzaab markii la yidhaahdo iyo ghaswat alkhandaq waa isku mid. Yowma alaxzaab ayaa aniga aan ahaa buu leeyahay Cabdullaahi bnu Zubayr, Zubayr aabi wiilkiisii. Juciltu ana, aniga iyo wa Cumaru, Cumar baa waxaa nala yeelay, Cumarkoo ibnu Abi Salama, fi nisaa'i, naagaha dhexdoodaa nala yeelay. Fi nisaa ay fii xifdi nisaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaan nabiga naagihiisa aan ilaalino, ila magaalada Madiinaa khatar ku jirtay. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa wakhtigaasi ana, aniga oo Cabdullaahi ah, bizubayri, maca Zubayri, Zubayr miciisii ayaan ahaaday, calaa farasihi, Zubayr faraskiisa dushiisana xaal uu ahaaday. Waxaan arkay Zubayr, waa aabbihii, oo faraskiisa saaran. Yakhtalifu Zubayr, xaal uu naqnaqanayo, ilaa Bani Qurayda, qabiilada Bani Qurayda la yidhaahdo, waa qabiila min qabaa'il alyahuud. Bani Qurayda asiga oo u naqnaqanayo, maratayni, laba mar, aw alaaan, ama saddex mar. Ayaguu u tagaa, waa ka soo laabanaa, waa u tagayaa, waa ka soo laabanayaa. Falammaa rajactu, markaan aniga laabtay, qultu waxaan dhahay: yaa abati, aabbow, ra'aytuka, waxaan ku arkay, takhtalifu, adiga oo naqnaqanayo, ilaa Quraydata, reer Bani Qurayda adiga oo u naqnaqanayo. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Zubayr: Wahal ra'aytanii, ma i aragtay, yaa bunaya, wiilyaroogeegiiyu? Qultu, waxaan dhahay, nacam, haa, waan ku arkay. Qaala Zubayr wuxuu yidhi, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa qaala mid yidhi, man ya'ti bani Qurayda, reer Bani Qurayda yaa u tagaayo oo fa ya'tiinii iila imaanaayo bikhabarihim, Bani Qurayda warkoodii. Bani Quraydana maalintaa marka heshiis waxaa jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen magaalada, haddii cadow uu dibadda ka soo weeraro inay nabiga ay garab u noqon doonaan oo cadowga iska wada difaaci doono. Heshiiskii bay marka jebiyeen. Axsaabtii magaalada soo weerartay ayay haddane ay heshiis la galeen nabiga calayhi salaatu wasalaamna heshiiska way kala baxeen, axsaabtii ay soo taageereen. Dhaqdhaqaaqooda kollayba marka in la soo ogaado, bacdamaa marka yahuud ay yihiin oo shaki laga qabay oon lagu kalsooneen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa igu dhahay buu yidhi, khabarkooda yaa iila imaanayo. Fandalaqtu, waan tagayuu yidhi. Qisadaa marka hadda dan lagama lahan. Falammaa rajactu, aniga markaan laabtayuu yidhi, waxaa sheekaynayo Zubayr, jamaca lii rasuulullaahi yaa ii jamcii sala allahu calayhi wasalama abaweyhi, rasuulka hooyadii iyo aabbihii. Sidee buu u jamciyey? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fidaaka abii wa ummii, furashadaada waa aabbahay iyo hooyaday, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanaa buu i dhahay. Bimacnaa waa tacdiim iyo saramarin Zayd qadarkiisa uu tacdiiminayo, uu saramarinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo hooyaday iyo aabbahay yaan kugu furanayaa. Kelimadaas kelimo weyn waayo. Insaanka qofka asiga agtiisa ku weyn haddii halis iyo khatar uu galo wuu furanayaa. Kolka qofka bani aadamkane dadka uu ugu jecel yahay markii la fiiriyo makhluuqa waa hooyadii iyo aabbihii. Markaasaa wuxuu leeyahay hooyaday iyo aabbahayga macnaha bimacnaa waan kaa jeclahay oo kale, oo ayagii baan adiga kugu furanayaa oo kale. Maxaa yeelay Zubayr nafsaddiisa ayuu halis geliyey Ilaahay dartii iyo rasuulka inuu u nusreeyo dartii buu halis u geliyey fii ghaswi alkhandaq iyo wa fii Bani Qurayda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gargaarihiisa, inuu yahay buu ku tilmaamay. Wuxuu ku furtay aabbihii iyo hooyadii. Marka arrintaa masiyo weyn waaye. Zubayr marka manaaqibtiisay marka ka mid noqonaysaa, saas waaye macnaha. Ayib, yacnii hooyadii iyo aabbahay aan waayo adiga aan ku haysto waaye macnaha. Fidaaka abii wa ummii. Rawaahumaa ashaykhaani watirmidiyu. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa calaa jabali Xiraa, Xiro meesha la yidhaahdo jabalkeeda korkii ayuu ahaa. Fataxaraka, jabalkii yaa dhaqdhaqaaqay, dhagxaantiisa qaar ka mida ayaa soo hoobteenba. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, uskun, xasil, Xiraa'u yaa Xiraa'u, Xirahoy xasil buu. Jabalkiiyuu la hadlaa ogow. Famaa calayka, adiga dushaada ma ahaanin ilaa nabiyun, nabi mooyaano, ow sidiiqun, rumeen badane mooyaano, ow shahiidun, shahiid mooyaane. Intaasaa adiga korkaaga saaran bu. Yaa saarnaa marka xilligaa jabalka? Wa calayhi, jabalka dushiisa waxaa ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Abuu Bakrin waa sidiiqi, inta kalena marka mid walbo shahiid waayo oo saarnaayeen. Wa Cumaru waa shahiid, wa Cuhmaanu ayaa saarnaa, waa shahiid kale, wa Caliyun ayaa saarnaa, asigana waa shahiid kale, wa Dalxatu ayaa saarnaa, waa shahiid, wa Zubayru ayaa saarnaa, waa shahiid, wa Sacdu bnu Abi Waqaasna waa saarnaa, asigana waa shahiid. Mid walboo intaas ka mid ah yacnii waa shahiid waa. Marka waa ifraadiyeye markii hore wuxuu yidhi famaa calayka ilaa nabiyun ow sidiiqun ow shahiidun, shuhadaa ma uusan ka cabbirin. Haa, owda waa bimacna alwaaw.
Famaa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidun, saasoo kale waa. Muraadka marka oo shahiidka looga muraadaayane jinsiyaa laga wadaa macnaha. Jinsigaas marka dad badan uu isaga rumoobaa marka, yacnii hal qof lagama wado. Walmuraadu oo bishahiidi looga muraadaayo aljinsu waaye, maxaa yeelay fa innahum kullahum shuhadaa'u radia allaahu canhum wa ardaahum, dhammaantood shuhada waaye. Marka jinsi baa marka looga jeedaa ow shahiidun tawa, owdana bimacna alwaaw waa. Marka waxaa dushaada saaran nabi iyo Sidiiq iyo shuhado, saasuu macnaha ka dhigan yahay. Marka yaa ayaa adiga dushaada saaran. Ayb, rawaahu xadiidka Muslimun iyo watirmidiyu ayaa wariya. Wa can Curwata waxaa laga wariyey, Curwahaasoo Ibni Zubayr radia allahu tacaala canhuma, qaala Curwa wuxuu yidhi: qaalat lii Caa'ishatu ayaa waxay iigu tidhi: abawaaka, hooyadaa iyo aabbahaa. Curway la hadlaysaa, Zubayrka hadda aan ka sheekaynayno wiilkiisii waa. Hooyadaa iyo aabbahaa, wallaahi yaan ku dhaartay ee Curwow, min aladiina duulkii ayay ka mid ahaadeen istajaabuu ajiibeen ladiinka lilaahi iyo warasuuli ajiibeen min bacdi maa asaabahum ladiinka alqarxu dhaawaca markuu asiibay kadib. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyey. Hooyadaa iyo aabbahaa, Curwow, waxay ka mid ahaayeen dadka Alle iyo rasuul ajiibeen kadib markii fii ghaswati Uxud ay dhibaato ay soo qabsatay kadib, waa iyadoo Uxud lagu soo tacbaanay oo lagu soo daalay baa haddana la yidhi duulaan kalaa la aadaya. Waa ay ajiibeen, Xamraa'ul Asad meesha la yidhaahdo ayay soo aadeen. Waxaana laga baqaayay inay gaalada soo rugaal celiyaan, ile markii dagaalkii Uxud uu dhammaaday oo saxaabadii imtixaan uu soo gaaray oo 70 oo kale ay shahiideen, gaaladu marka magaalada Madiino ma aysan soo aadin. Waad ka adkaateenee magaaladooda aada oo khaniimaysta oo saasoo kale ma aysan ku fikirin. Wuxuu ka baqay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sidaa ku fikiraan oy dib u soo laabtaan. Nimankii waa ka guulaysateene, aaway Beder waxaa idinka idinku dhacay? 70 intay idinka dileen bay 70-na qafaaleen, xoolana ay khaniimaysteen. Idinku dad kama soo qafaalin, xoolana kama soo qaadan. Sidaasay marka ku fikireen oo marka inay soo noqdaan bay haddana ay go'aansadeen. Waa miduu nabiga ka baqaayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay maqleen Moxamed iyo ciidankiisa, saxaabadiisa dib bay isku soo abaabuleenoo idinkay idinsoo daba socdaan bay maqleen. Markaasay horey u sii baxeenoo go'aankoodii haddana way ka laabteen. Marka iyagoo dhaawacaas iyo dhibaatadaas ay soo gaartay ayay aqbaleen mar kale nimankii in la daba dhigto. Xamraa'ul Asad meesha la yidhaahday marka soo aadeen. Marka hooyada iyo aabbaha dadkaasay ka mid ahaayeen oo Ilaahayna uu yidhi: liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Rawaahu Albukhaariyu, rawaahu Shaykhaan. Can Marwaana waxaa laga wariyey, Marwaankoo ibni Alxakam radia allahu tacaala canhu, qaala Marwaan wuxuu yidhi: asaaba Cuhmaana, Cuthmaan waxaa asiibay radia allaahu canhu rucaafun, sangor, yacnii sanka oo dhiigga ka imaanaya, sangor goror baa la yidhaahdaa, sangor baa ku dhacay, rucaafkoo shadiidun daran. Sanata rucaaf, sangororka sanadkiisa ayay arrintaas qabsatay Cuthmaan. Xataa xabasahu Cuthmaan, xataa xabasa rucaafkii hu Cuthmaan, ilaa uu ka xabisay can ilxaji, xajka. Sanadkii 31aad ayay ahayd. Rucaafkaas ayaa xajkii ka xabisay. Cudurkaa marka rucaafka la yidhaahdaana socday sanadkaa. Wa awsaa marka Cuthmaan wuu dardaarmay. Marka mar hadduu dardaarmay waxay muujinaya inuu aad u xanuunsaday. Fa dakhala calayhi Cuthmaan waxaa u soo galay rajulun, nin, rajulkaoo min Qurayshin ka ahaaday, nin Quraysh u dhashay baa u soo galay. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi: istakhlif, iskhaliifyeel, waad xanuunsanaysaa, waxaa laga yaabaa xanuunkan inaad ku xijaabato ee markaa Khaliif samay sida akhyaartii adiga kaa horeeyeenba Markay xaaladoodii ay u bogi waayeen, ay u aqbaleen inay Khaliif sameeyaan, oo Abubakar baa sidaa yeelay, Cumar baa sidaa yeelay, bal adigana sidaa yeel. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: waqaaluuhu, qoolkan ma dhaheen buu yidhi. Dadka hadalkan ma yidhaahdeen hee Cuthmaan ha iskhaliifo oo ha is yacnii istikhlaaf ha sameeya, ha iska Khaliif yeelo, xilka qof ha u dhiibo, ma dhaheen? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: waman, iyaan ka Khaliif yeelayaa buu yidhi. Fasakata, wuu aamusay rajulkii. Uma dakhala calayhi Cuthmaan waxaa u soo galay rajulu nin, rajulkoo aakharu ee kale. Faqaala rajulkii aakharka wuxuu yidhi: istakhlif. Faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi: waqaaluu, ma yidhaahdeen hadalkaas dad? Faqaala aakharkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: waman huwa, khaliifka waa ayu marka? Fasakata rajulkii aakharka asigane wuu aamusay. Aakharkaas Xaaris ibnulxakam ayuu ahaayaa la yidhi, Marwaan ibni Alxakam ibni Abilcaas ibni Umaya walaalkiis. Waxay ahaayeenaa la yidhi ajra'a annaasi calaa Cuthmaan, dadka kuwa ugu dhiirashada badan Cuthmaan, liqaraabatihim lahu, qaraabay la ahaayeen. Kolka qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: falacallahum, naaska waxay mudan yihiin, qaaluu inay yidhaahdeen azubayru, Zubayr khaliifka Zubayr in laga yeeluu ku habboon yahay miyay dadka yidhaahdeenuu yidhi. Zubayr marka miisaaniyaddiisay ku tusinaya ma arkay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi aakharkii: nacam, haa. Zubayr ay dadka farta ku fiiqaayaan. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: amaa waladii, macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsii nafsaddeeda biyadihi ay ku sugan tahay, innahu Zubayr la khayruhum waaye, dadka yacnii kan ugu khayrka badan waaye. Hoosuu kaaga qabtay marka wuxuu yidhi: innahu la khayruhum maa calimtu, ay fii cilmii. Macnaheedu ma aha marka inuu Cali ka khayr badan yahay. Cuthmaan marka asiga aragtadiisuu ka hadlaaya. Haa, Zubayr hadday yidhaahdeen waa ku habboon yahayoo dadka ninka ugu khayrka badan waayo, ama dadka kuwa ugu khayrka badanuu ka mid yahay inuu macnaha u jeedo. Wa in kaana Zubayr wuxuu ahaa la axabbahum, haa, naaska kan loo jecel badan yahay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkiina wuu jeclaa, rasuulkiina aaduu u jeclaa ninkan la yidhaahdo Zubayr. Waa koo marka waa ku habboon yahay, macnaha nin istaahilay buu ahaa xataa khilaafada Cuthmaan bacdigii inuu xilkii asiga qabto. Ma arkaysaa arrintaas markaa manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisay ka mid tahay, walow uu Cali ka horeeyey. Can Curwata waxaa laga wariyey, Curwahaasoo ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhuma, ana asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen lizubayri, waxay u yidhaahdeen yowma alyarmuuk, maalintii Yarmuuk. Yarmuuk waa meel magaceeda waayo, mawdicun bishaam, xasalat fiihi mawqicatun kabiiratun, dhacdo weyn baa meesha ka dhacday, fii awali khilaafati Cumara radia allaahu canhu bayna almuslimiina waaruum. Cumar khilaafadiisa bilowgeedii ayayna dhacdadaa weyn ay dhacday, waxayna dhacdadaa u dhacaysay muslimiinta iyo Ruum ayay u dhexaysay. Halkaasaa laysku arkay oo lagu dagaalamay. Wa kaana cadadu lmuslimiina fiiha 36 aw 45 alfan. Tirada muslimiintana waxay ahayd 36,000 ama 45,000. Waa koo. Wa cadadu ruumna wuxuu ahaa 700,000, yacnii 700,000. Fahaabahum lmuslimuuna, marka muslimiintaa ka heebaysteen maadaama aad looga tiro badnaa, ciidankii Ruum ayay ka heebaysteen. Waa koo.
Faqaaluu lizubayriyey, dadka waxay u yidhaahdeen: alaa tabda'u bilxamli calayhim? Zubayrow, miyaadan ku bilaabaynin weerar? Faqaala: nacam, buu yidhi, haa, weerarka waan ku bilaabaya. Faxamala calayhim Ruum, Zubayr ayaa weeraray, wa tabicahu lmuslimuunana way raaceen oo way ku dhiiradeen, radia allaahu canhu. Wa ablow balaa'an xasanan, waxayna muujiyeen wacdaro wanaagsan bay muujiyeen. Waintasara almuslimuuna calayhim, muslimiintii ayaana guulaysteen. Faqataluu minhum, waxay ka dileen 100,000 bay ka dileen iyo wa 5,000, 100,000, haa, 105,000 ayay ka dileen. Waxayna ka soo qafaaleen, wa asaruu, waxay soo qafaaleen 40,000, 40,000na way ka soo qafaaleen. Walaakin ustushhida min almuslimiina 4,000, muslimiintana waxaa laga shahiid yeelay 4,000 ayaa laga shahiid yeelay, radia allaahu canhum wa ardaahum. Maalintaas Yarmuuk marka maalin weyn bay aheedayoo marka Zubayr, Curwa ibnu Zubayr baa wuxuu leeyahay, saxaabada nabiga Zubayr baa waxay ku yidhaahdeen maalintii Yarmuuk: alaa tashuddu cala alkufaari, gaalada miyaadan weeraraynin oo fanashuddu macaka, annagana macaga aan weerarno? Faxamala Zubayr calayhim, gaaladii buu weeraray. Fadarabuuhu, Zubayr bay garaaceen, darbatayni, laba dhufasho, laba garaacis bay garaaceen, calaa caatiqihi, qoortiisayna garaaceen. Darbateenkaasoo baynahumaa, darbateenka dhexdooda, darbatun ay ahaat, darbadoo duriba la garaacay, darbada duriba Zayd haa darbada yowma Badrin la garaacay. Seef waxaa jirtay oo maalintii Beder lagu dhuftay oo lagu dhaabacay Zubayr. Maalintii Yarmuugna laba seef baa lagu dhuftay. Labadaa marka maalinta Yarmuuk lagu dhufanaayo waxay u dhaxeeyaan darbadii maalintii Beder lagu dhuftay ay u dhaxeeyaan. Qaala Curwatu, Curwo wuxuu yidhi marka, Curwa wuxuu yidhi oo sheekeynayo, aabbihii dhaawacyadaa soo gaareen uusanna u dhiman uu ka kacay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi udkhilu inaan gelinaayo asaabicii faraheyga fii tilka darabaati, darabaadda taasaa dhexdoodii, alcabu xaal aan ciyaaraayo, wa anana xaal sagiirun aan ahayuu yidhi. Meel dhaawacantay marka waa la fahmaa, moogtahay, xoogaa yacni meel goda ayay naqanaysaa. Marka meelaha oo aabbahay dhaawaca ka soo gaaray, ma arkaysaa, ayaan gacanta aan farahaygaan gelgelin jirayoo waan ku ciyaari jiray anigoo cunug yar buu leeyahay. Waa koo. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Labada xadiidba, kii hore iyo midkaanba, Bukhaari ayaa wariyey. Wa canhu Curwa xaggii waxaa laga wariyey qaala Curwa wuxuu yidhi: awsa Zubayru ayaa dardaarmay ila bnihi, wiilkiisa Cabdillaahi ayuuna la dardaarmay, sabiixata aljamal, jamalka subaxdiis, waqcadii la dhihi jiray waqcat aljamal subaxdeedii. Waa kow. Subaxdaas ayuu Zubayr dardaarmay buu leeyahay. Caa'isho ayuu markaa asiga la safnaa. Caa'isho iyo Cali ayaa iska soo horjeeday waqcatuljamal. Marka dadka Caa'isho la safan buu ka mid ahaa. Waa kow. Waa kow. Marka Cali ayuu ka soo horjeeday. Wa kaana kadalika fainahu kaana fii waqcati aljamal maca Caa'isha lidda Caliyin radia allaahu canhu, ma arkaysa? Waa kow. Cali baa marka u yeedhay, wuxuuna u xasuusiyey xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iska laabtay. Waa kow. Hadal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Zubayr nabiga ku yidhay oo Cali baad la dagaalami doontaa adigoo daalima, hadalkaa buu xasuusiyey, markaasuu iska laabtay. Wuxuuna seexday taxta shajaratin, geed hoosteedii ayuu seexday. Dagaalkii dhan wuu ka baxay.
Waa ko markaasaa isagoo meeshaa iska jiifa baa nin u yimid, halkaasaa marka lagu dilay. Ma arkaysa? Weliba madaxa ayuu ka jaray. Markaasuu Cali u yimid asagoo u bishaaraynayo dilkiisa. Arrintaas marka Cali aad buu marka ooga xumaaday. Marka Zubayr ninkii dilay waxaa la yidhaahdaa ahlu naar waaye, isagoo dagaalkii ka fadhiistay oo meel iska jiifsaday ayuu meeshiisa ugu tagay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Zubayr: maa minii, aniga xaggayga, cudwun xibin kama ahaanin ilaa waqad jurixa, cudwigaa waa la dhaawacay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama xataa intahaa daalika ilaa farjihi, ilaa dhaawacaa farjigiisa uu u yooloobay. Xataa farjiga inuu dhaawac ka soo gaaray buu sheegi jiray macna. Marka fa kaana haada ishcaaran biqurbi ajalihi radia allaahu canhu. Dardaarankaasna marka wuxuu ahaa ogeysin oo ajashiisa inay soo dhawaato uu ogeysinayo. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa nabiga fii beyti Zubayriya wuxuu ku arkay misbaaxan, faynus. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: yaa Caaisha, maa araa Asmaa, Asmaa uma malaynaayo. Asmaa binti Abi Bakar waa Zubayr xaaskiisi, Caaisha ayay la dhalatay. Ilaa qad nufisad, inay dhashay maahan. Yacnii Asmaa inay dhashay baan u malaynayaa buu yidhi, gurigeeda faynuusta ka iftiimaysa iyo haddii ay saas tahay, falaa tusammuuhu, ha magacaabina waladka, xataa usamiya aniga hu waladka ilaa aan ka magacaabo. Sidii bay noqotayoo wiil baa dhashay. Fa samaahu waladkii annabiyu sala allahu calayhi wasalama Cabdallaahi ayuu ku magacaabay. Cabdullaahi bnu Zubayr marka Caaisho habaryar bay u ahayd, ilaa Asmaa binti Abi Bakar baa dhashay, aabbihiina Zubayr ibn Alcawaam. Waxanaka rasuulkii ayaa u dhaxnagdhoway hu Cabdallaahi bitamratin, timir ayuu ugu dhaxnagdhoway, biyadihi, rasuulka gacantiisa. Timir buu intuu u calaacaliyey buu afka u geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taxniig baa la yidhaahdaa ilmaha in sidaasoo kale loo sameeyey markay dhashaan qof ahlu khayr ah inuu shay macaana uu afka maxaan idhaahdaaye ugu dhaxnagdhabo saasoo kale. Marka ihtimaamka uu siinaayo waxa keenaayo waxa weeyaan hooyada dhalayso Caaisho walaasheedii waa. Ninka qabane waa Zubayr ibn Alcawaam oo nin cajiiba oo axadulmubashariin biljanna ka mid ahaa, waa gargaarihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabnu cammatihina waa yahay, nabiga eeddadiisa Safiyo ininkeedana waa yahay. Wa zawju ukhti Caa'ishana waa yahay, Caaisho walaasheed oo Asmaa ah zoojkeed, radia allaahu canhum ajmaciin. Marka intaas waxay ahayd Zubayr fadaa'ishiisa wixii ku soo arooray oo axaadiid ah. Manaaqibu Dalxata, Dalxa ammaanyaashiisa, Dalxahaasoo ibnu Cubaydillaahi radia allaahu canhu. Dalxatu bnu Cubaydillaah ibni Cuthmaan ibni Camr ibni Kacb ibni Sacd ibni Taym ibni Mura ibni Kacb. Dalxatulkhayr ayaa la yidhaahdaa, Dalxatuljuudna waa la yidhaahdaa. Nin deeqsina wuu ahaa. Hooyadiisa Asacba bintulxadrami ayaa la dhihi jiray. Alcalaa ibni Alxadrami walaashiisii waaye hooyadiis. Aslamad wahaajarat wa caashat. Haa, waa bacda ibnihaa, wiilkeeda bacdigiina way noolaatay qaliilan xoogaa. Dalxa asiga waxaa la dilay yowma aljamal baa la dilay sanata 36. Waa kow, waa kow. Fiirihe. Can Abi Cuthmaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: lam yabqa ma harin maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa, fii bacdi tilka alayaam, maalimahaas qaarkood dhexdii, allatii ayaamtaasoo qaatala fiihinna ayaamta rasuulullaahi uu dagaalamay sala allahu calayhi wasalama, hayru Dalxata iyo wa Sacdin ma harin can xadiidihimaa sheekadood.
Macnaha duulaamada nabiga qaarkood, siba Uxud, dadka haray dad kooban bay ahaayeen oo si gaara nabiga yacni u difaaci jiray, Dalxa iyo Sacd ibni Abi Waqaas. Haa, wadalikana can xadiidihimaa, sheekadooda xaggiyuu ka ahaaday. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani ayaa wariyey. Wa qaala Qays bnu Abi Xaazim baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: ra'aytu yadda Dalxata ayaan arkay, allatii yaddaasoo waqaa Dalxa uu ku ilaaliyey bihaa yadda annabiya uu ku ilaaliyey sala allahu calayhi wasalama, qad shallad yaddii, xaal ayada oo qallashay baan arkay. Gacanta uu nabiga ku difaacayay maalintii Uxud, seefta iyo waranka iyo hubka nabiga lagu soo tuuray gacantuu u dhigi jiray, ayadoo qallashay baan arkay buu leeyahay Qays bnu Abi Xaazim. Dalxa marka maalintaa Uxud si gaara ayuu nabiga u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiinta qaar baa waxay rabeen inay nabiga seef ku garaacaan oy dilaanbaa, fursad baa marka maalintaa u muuqatay. Dalxa ayaa marka isku dhigayo waxay soo tuuraan. Arrintaasna marka mafkharo weyn ayay Dalxa u noqotay. Ninka kaloo soo weheliyeyna Sacd ibni Abi Waqaas ayuu ahaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Can izubayri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Zubayr wuxuu yidhi: kaana cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ahaa yowma Uxudin, maalinta Uxud, dircaani, laba dirac. Fanahada, rasuulka waa hinqiday, ilaa sakhratin uu u hinqiday dhagax intii ka ah. Falam yastadic, ma awoodin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dhagaxaa fuulo. Fa aqcada, waxaa fadhiistay, taxtahu, rasuulka hoostii. Yacni fa aqcada nabiga calayhi salaatu wasalaam taxtahu, nabiga hoostii baa wuxuu fadhiistay Dalxata, Dalxo. Dalxuu marka rabaa inuu ku sii fuulo si uu dhagaxa u sii gaaro. Fa sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuu fuulay, Dalxuu dhabarka ka fuulay, xata istabaa nabiga cala sakhrati, dhagaxda uu rabay inuu koro ilaa uu ku ekaaday. Fa qaala, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: owjaba Dalxatu, Dalxa waa waajibsaday waay, aljannata, jannuu waajibsaday, saasay ka dhigan tahay. Waa koo owjaba Dalxatu aljannata ayuu waajibsaday, ay camila maa yuujibu lahu aljanna, wax janno u waajibinaya ayuu sameeyey. Can Dalxata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam qaaluu, waxay yidhaahdeen, liacraabiyin baa waxay u yidhaahdeen acraabigoo jaahilin jaahil ah: salhu, rasuulka su'aal, canman xaggii ka su'aal, mankoo qadaa gutay manka naxbahu ballankiisa gutay. Dadka intay Ilaahay la ballameen ballankoodana ka soo baxeen, dadkaa waa ayu? Su'aashaas nabiga weydiiyay yidhaahdeen nin acraabi ah. Ayaga kuma dhiiran karaan su'aashaa inay nabiga weydiiyaan, laakiin dadka reer baadiyayaashu xoogaa way yara dhiirnaayeenoo su'aalaha way weydiin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa reer magaalka saxaabadu marka way dhegaysanayaan, markaasoo kale way u bogayaan su'aalaha reer baadiyuhu ay nabiga weydiinayaan, jawaabtay marka ka faa'iidaysanayaan. Marka canman qadaa naxbahu, man huwa, mankaayuu yahay, su'aashaa nabiga weydiiyay dhahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada laa yajtari'uuna kuwa aan ku dhiiranaynin calaa mas'alatihi, rasuulka weydintiisa kuwa aan ku dhiiranaynin. Yuwaqiruunahu, rasuulkii bay weynaynayaan, wa yahaabuunahu, rasuulkii bay ka hebaysanayaan, saas daraaddeeda su'aasha kuma dhiiranayaan. Fasa'alahu rasuulka alacraabiyu, acraabiga yaa su'aalay. Fa acrada, rasuulka wuu jeestay, canhu, acraabiga xaggii buu ka jeestay. Uma innii aniga idalactu min baabi almasjid ayaan daalacday. Dalxaa sheekeenaya. Wa calaya waxaa ahaaday aniga dusheeda hiyaabun dhar, hiyaabtoo khudrun cagaaran. Falammaa ra'aanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu aniga i arkay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, war aabay ninka su'aasha i weydiinaya acraabiga, canman qadaa naxbahu, ninka i su'aalaayo waa ayo? Ayna saa'ilu, aaway midka su'aalaaya, canman xaggiina iga su'aalaaya, mankoo qadaa gutay manka naxbahu ballantii Ilaahay uula galay gutay.
Qaala alacraabiyu wuxuu yidhi: ana aniga weeyaan yaa rasuula Allah. Qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa kani ee maxaan idhaahdaay oo Talxa ah, miman ayuu ka mid ahaaday qadaa gutay manduulka naxbahu ballankiisa gutay. Haadaa ay Dalxatu waay, miman qadaa naxbahu ay maata fii sabiili illaah, ay sayamuutu shahiidan ayuu dhiman doonaa. Fainahu qutila bacda hada shahiidan fii waqcati aljamal baa lagu dilay radia allaahu canhu. Waa koo eeg marka waxay ku tusinaysaa marka Dalxa manaaqibtiisay ku tusinaysa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah, kuwii Ilaahay yidhi inuu ka mid ahaa buu rasuulka u qiray calayhi salaatu wasalaam. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Cali wuxuu yidhi: samictu samicat udunii, aniga dhegteedaa waxay maqashay min fii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa afkii, walxaal huwa rasuulkana yaquulu uu dhahayo ayay dhegteedu maqashay, rasuulka afkii bayna ka maqashay asiga oo leh: Dalxatu iyo wazubayru jaaraaya fi ljanna, waa labadeeda deris oo jannada dhexdeeda. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qofkii sarahu manka ay faraxgelinayso an yandura manka ilaa shahiidin inuu fiiriyo, shahiidkoo yamshii soconaayo, shahiidka calaa wajhi alardi ku soconaayo, falyandur mankaa ha fiiriyo ilaa Dalxata ha fiiriyo, Dalxahoo ibni Cubaydillaah, shahiid oo arlada wejkeeda ku socda inuu fiiriyo qofka ay faraxgelinayso Dalxa ibnu Cubaydillaahi ha fiiriyo buu yidhi. Raba Tirmidiyu ayaa wariyey hadihi alarbacata, afartan xadiid ee ugu dambaysay oon soo qaadanay. Alawalu bisanadin saxiixin waathaani bisanadin Xasan waalakhiiraani bisanadayni qariibayni. Wabillaahi tawfiiq buu yidhi. Macnaha nas'alu llaha, Ilaahayaan waxaan weydiinaynaa altawfiiqa waafajin, aamiin allow ajiib. Manaaqibu Sacd bni Abi Waqaas. Ayib, Zubayr ibn Alcawaam baan qaadanay iyo Talxa. Sacd bni Abi Waqaas haddane Sacd ibnu Maaligaa la yidhaa haa, ibni Uheyb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab ibni Mura. Waa koow. Sacd nabiga calayhi salaatu wasalaam abti buu u ahaa. Waa ko maxaa le reer Bani Zuhra waaye. Banuu Zuhrane akhwaalu nabiyi waaye sala allahu calayhi wasalam. Sacad ibnu Abi Waqaas mashaahidda oo dhan wuu xaadiray baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maciis, goob asigoo uu ka maqnaa ma jirin. Waxaana lagu magacaabaa Faris alislaam. Wuxuu ahaa Sacd ibni Abi Waqaas mujaaba dacwa, dacodiisa mid la ajiiba ayuu ahaa. Waxaana la oofsaday sanata 55, sanadka 55aad, can 83 sana, 83 sano asagoo jiraana la oofsaday radia allaahu canhu. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi: maa jamaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma jamcinin abbaweyhi hooyadii iyo aabbihii liaxadin axadkoo hayri Sacd bni Maalik ah. Cali marka ogaalkiisuu ka hadlayaa mugta. Zubayr ibn Alcawaamaan soo ogaanay isagoo u jamciyey nabiga hooyadii iyo aabbihii oo yidhi fidaaka abii wa ummii baan soo ogaanay. Taa marka maxaan idhaahdaaye waa soo qaadanay xadiidkii ah Cabdullaahi ibnu Zubayr baan ku soo qaadanay. Nin walba marka ogaalkiisuu ka hadlaaya. Cali marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacd ibni Maalik ayaan arkay asigoo hooyadii aabbihii u jamcinayo fidaaka abii wa ummii dhahayo. Fa innahu rasuulka jacala, rasuulka wuxuu gudagalay yaquulu inuu dhahayo lahu Sacd ibni Abi Waqaas yowma Uxudin, maalintii Uxud, ilaa asiga iyo Dalxa si gaar u difaaceene, irmi gen Sacadow, fidaaka furashadaada abii aabbahayga waaye iyo wa ummii hooyaday waa. Waa tuuriyeenaayey, fallaarada ayuu tuuraayey kan Sacd ibni Abi Waqaas.
Halka Talxana nabiga uu difaacayay macna. Waa koo, waa koo, labadaba marka way difaacayaan, laakiin qaabkay u difaacayaan baa kala duwan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyeen ashaykhaani, labadii Sheekh, Bukhaari iyo Muslim. Watirmidiyu, Tirmidina xadiidkii waa wariyey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Tirmidi: irmigin ayuha alghulaamu, wiilkaanow, ghulaamkoo al maxaan idhaahdaaye xasawaru oo xoogga lehow, ghulaamkan xoogga lahow, ay almuqaaribu lilbuluuq alshadiid alqawiy. Haa, ghulaamka xoogga lahow tuur buu dhahay. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: sahira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa soo jeeday maqdamahu, markuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, caqiba quduumihi almadiina, wa magaalada Madiina markuu soo galay, leylatan, habeen wuu soo jeeday xoogaa. Marka wuxuu dareemayey shaki, cadow asigoo ugaarsanaayo. Fa qaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: layta rajulan, nin alla muu ahaado, rajulkoo saalixan wanaagsan, rajulkoo min asxaabii ka mid ah, yaxrusunii, mid i waardiyeynaayo, alleylata, caawa. War caawa nin asxaabteeda ka mid ah muu i waardiyeey. Saasuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, inuu seexduu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkaana waa yidhi. Fa baynaa bayna awqaatin naxnu, annaga oo kadaalika xaalkaa ku sugan, samicnaa, waxaan maqalnay khashkhashata silaaxin, hubka shanqartiisii ayaan maqalnay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man haada, waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Sacd bnu Abi Waqaas. Cid wacday ma jirta yaa, asagana qalbigiisay ku soo dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam caawa inuu waardiyo u noqdo. Rasuulkana sidaasuu rabay moogta. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi lahu Sacad, wuxuu u yidhi: maa jaa'a bika Sacadow, maxaa ku keenay caawa? Faqaala Sacad, wuxuu yidhi: waqaca fii nafsii, qalbigayga waxaa ku soo dhacay, khawfun, cabsi baa qalbigayga ku soo dhacay, cala nabiyina aan u cabsanaayo sala allahu calayhi wasalam. Qalbiga mu'minka ma ogtahay cajaa'ib uu leeyahay, nuur baa dhex yaalo, ma arkaysa? Baahida nabiga uu qabayna taasay ahayd, taasaa aniga qalbiga iiga soo dhacday buu leey. Fa ji'tu, markaasaan imid, axrusuhu, nabiga xaal aan waardiyeynaayo, saasaan u imid nabi Allow. Fa dacaa lahu Sacad, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa u duceeyey. Uma naama, rasuulku wuu iska seexday habeenka. Fa fiihi fadlu Sacad, Sacad fadligiisaa xadiidka ku sugan, wa annahu min alsaalixiin, saalixiinta inuu ka mid yahayna xadiidka waa laga qaadanaa. Almulhamiina lilxaqi waayo, xaqana lagu ilhaaminaayo wa oo qalbiga Ilaahay kala hadlaayo, qalbigooda Ilaahay wax ku soo ridaayo. Wa fiihi, waxaa kalaa xadiidka laga qaadanaa alixtiraasu min alcaduwi, cadowgoo laiska waardiyeeyo wa iyo wa tarku lihmaali, bilaash yeelidoo laga tago, inaan lisdayicin wa iyo walakhdu bilxasmi, digtooni in la qaato iyo foyjignaan. Wa hada qabla nuzuuli wallaahu yacsimuka min annaas. Arrinkaanna wuxuu ahaa wallaahu yacsimuka min annaas intay nabiga ku soo degin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay yaa dadka kaa ilaalinaya intaysan soo degin. Xoogaa xaaladaha khatarta markay jiraan ilaalo ayuu samaysan jiray, laakiin aayaddan markay soo degatay, fa innahu nabiga calayhi salaatu wasalaam taraka alxiraasata bacdaha. Aayaddan markay soo degatay is-ilaalinta wuu iska dhaafay, cadowgiisuu iska dhex soconaayay, Ilaahay yaa ka ilaalinaya. Can Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Sacad wuxuu yidhi: xalafat Ummu Sacdin, Sacad hooyadii baa dhaaratay, anlaa tukallima ummada hu, Sacad inaysan la hadlaynin abadan weligeed, walaa ta'kula, ummada inaysan wax cunaynin bay ku dhaaratay, walaa tashraba, ummada inaysan wax cabbayninna way ku dhaaratay, xataa yakfura Sacad bidiinihi, Sacad diinkiisa ilaa uu ka kufriyo. Sacad markuu soo islaamay, hooyadii mushrikad bay aheedayoo ayadoo ka xun arrinkaa waxay ku dhaaratay inaysan Sacad la hadli doonin wiilkeedii bacdamaa uu islaamay.
Inaysan wax cunaynin waxna aysan cabaynin. Jeerow asiga ka soo laabto uu diinta qaatay haddana uu ku gaaloobo, markaas le inay la hadlayso, ay wax cunayso, wax cabayso. Wazacamad waxayna sheegtay ummada anna allaaha ilaahay wasaaka waa kula dardaarmay biwaalidayka, labadaada waaliduu ilaahay kula dardaarmay inaad u ixsaan fashood baari u naqato. Ayadaa dhahayso ogow, wa ana anigana ummuka hooyadaa baan ahay, wa ana aamuruka bihaadaa, kufrigaanaan ku amraaya Muxamed inaad ku kufrisaan aniga ku amraayaa. Famakasad ummadii alaaan saddex beriyay saa ku nigaatay, aysan wax cunaynin waxna cabaynin, Sacadna uusan diintiisa ka kufrinaynin, xataa qushiya calayha ummada ilaa laga miir daboolay min aljahdi dhib daraaddiina loo miir daboolay. Juuc iyo oon daraaddiiyaa loo miir daboolay ummadii. Faqaama ibnun wiil baa soo istaagay, ibnigoo lahaa ummada u sugnaaday, ibnigoo yuqaalu lahu ibniga Cumaaratu la yidhaahdo. Fasaqaa ibnigii haa ummadii buu waraabiyey. Wa fii riwaayatin faidaa araaduu markay doonaan an yasquuhaa inay waraabiyaan ummadii, shajaruu waxay kala furaayaan ay kala yani waxay kala faidaa araaduu markay dooneen an yasquuhaa ummadii inay waraabiyaan, shajaruu waxay kala fureen faahaa afkeeda bicasan ulay ku kala fureen. Markay dooneen inay waraabiyaan afkeedii bay kala fureenoo ul bay ku kala fureen. Uma awjaruuhaa way habeen ummadii sharaabkii iyo afka marka sidaasay ooga shubeen, way ku habeen. Fa jacalat waxay gudi gashay ummada tadcuu inay habaarayso calaa Sacdin wiilkeeda Sacd oo dartiisa dhibaatadan ay u marayso. Waa koo. Faanzala allahu tacaala ilaahay wuxuu soo dejiyey marka wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma, iyadoo Sacad lagu taageeraayo. Wawasaynaa waan la dardaarannay uu yidhi ilaahay alinsaana insaanka bani aadamka biwaalidayhi labadiisa waalid baan kala dardaarannay xusnan wanaag, inuu ixsaan u falo labadiisa waalid. Islaam iyo gaal wuxuu doonaa ha ahaado waalidka in la wanaajiyo. Balse wain jaahadaaka haddii ay kugula jihaadaan labada waalid calaa an tushrika adiga bi aniga inaad ila wadaajiso maa shay maagoo laysa maaga laka adiga bihi maaga cilmun ogaal uusan kugu sugnayn, sanam iyo balaayo inaad caabuddo haddii ay kugula dadaalaan, falaa tudichumaa ha adiicin labada waalid, ha ka aqbalin ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caasigaroobo. Rawaahu xadiidka Muslimun Muslim ayaa wariyey. Hunaa halkan uu ku wariyey meeshaan oo Sacd bin Abi Waqaas manaaqibtiisa. Watirmidiyu Tirmidina fi tafsiiri uu xadiidkan ku warinaya kitaabu tafsiir dhexdii. Wa canhu Sacad xaggii waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Sacd maa aslama axadun ma islaamin ilaa fi lyowmi maalintii dhexdii maahane alladii yoomkii aslamtu aniga fiihi yoomka aan islaamay. Abubakar baa asiga soo islaamiyey. Walaqad makahtu aniga waa nigaaday sabcata ayaamin 7 beri, walxaal innii anigana la uluulislaami islaamka uludkiisii aan ah, yacnii qofka saddexaadoo soo islaamay baan aniga ahaa buu leeyahay. Wa hada fii cilmihi waayaa la yidhi ogaalkiis, wa ilaa faqad aslama jamaacatun qablah, jamaaco ka horraysayaa jirta, asiga qofkii toddobaaduu naqanaa, qofkii saddexaad ma naqanayo. Kollayba marka min asaabiqiina ila alislaam buu ka mid ahaa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Waa koow. Wa canhu waa koow. Sacad xaggii waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulku wuxuu yidhi allaahuma astajib allow ajiib lisacdin Sacad idaa dacaka Sacad hadduu ku baryo. Ducodiisa inay mustajaabo naqato nabigaaba oo ugu duceeyeyba. Ilaahu Sacad hadduu ku baryo ducodiisa ajiibaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana radia allaahu canhu mujaaba dacwa ayuu ahaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi aqbala Sacdu bnu Abi Waqaas ayaa soo qaabilay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haadaa kani ee soo socda khaalii abtigaygii waaye ee Falyurinii ah imru'un, qof ha i tusiyo, khaalahu, abtigiisa ha i tusiyo buu. Ninkan soo socdo waa abtigeygee, bal qof idinka idinka mid ah abtigiisa ha i tusiyo. Yacni wuxuu ku faanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacad khu'uuladiisa, abtinimadiisa, inuu Sacad abti u yahay uu nabigu ku faanayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Sacad bay arrintaa haddana sharaf u naqanaysaa haddii la eego. Waman yaquulu hada fiihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, qof nabigu uu sidaa dhahayo oo uu ku faanaayaba abtinimadkiisu, fa huwa bilaa shakin fii mansilatin caaliyatin saamiyatin buy. Shaki ma lahan mansilo caaliye ahoo saamiyo ahoo saraysa inuu ku sugan yahay qofkaa asiga ah. Rawaahumaa, labada xadiid ee dambe, Atirmidiyu ayaa wariyey. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waayo. Bisanadayni xasanayni ayuuna ku wariyey, waay laba sanadoo xasana. Manaaqibu Abi Cubayda, Abi Cubayda yani faalayaashiisa, Abi Cubaydaho ibn Aljaraax radia allahu canhu. Abi Cubayda waa kunyadiisa, magaciisa waa Caamir, Caamir bnu Cabdillaah ibn Aljaraax ibni Hilaal aa la yidhaahdaa. Ma arkaysaa? Ibni Uhayb ibni Labba ibni Alxaarith ibni Fihr ibni Maalik. Fihri bay ku kulmaayaan asiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisa waa min Bani Alxaarith ibni Fihr. Aslamad, way soo islaamtay, laakiin aabbihii yowma Badrin baa la dilay asigoo gaal ah, weliba asigaa dilay. Wa qiila huwa aladii qatala, kii dilayba waa asigaaba la yidhiba. Waa saxaabiga aabbihii dilay waaye Abi Cubayda ibn Aljaraax. Waa koo Abuu Cubayda wuxuu geeriyooday asigoo Shaam amiir ka ah xilligii Sayidinaa Cumar, sanadka 18aad. Cudurka daacuunka la yidhaahdo ayuu u dhintay. Nin dheeroo naxiif oo caataa oo gar yar buu ahaa. Waa koo Abu Cubayda. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: inna likulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday amiinan ayaa u sugnaaday, nin amiina oo ammaano ku tilmaaman. Ammaanada waxaa waaye quwatu shakhsi calaa xifdi maa wukila ilayhi, waay shakhsiga inuu awood u leeyahay iyo karti waxa loo wakaashay ilaalintooda, waxa asiga loo idmaday, ma arkaysaa, oo ummadda ay u dhiibteen inuu u ilaaliyuu awood u leeyahay. Qofka noocaasa waxaa la yidhahdaa hebel ammaanuu leeyahay. Kolka saxaabada dhammaantood ayagoo sifadaa iska lahaayeen, haddana waxaa faa'iq ku ahaa sifadaa oo ku sareeyey oo si gaar loogu ammaanay Abi Cubayda. Inna likulli ummatin amiinan ayaa u sugnaaday, wa inna amiinanaa, annaga amiinka annaga, ayatuha alumma, Abuu Cubaydata weeyaan, Abuu Cubaydaho Ibnuuljaraax wey. Ammaan cajiib ah waaye. Sifadan ammaanada way ku badan tahay waaye ninkaa asiga ah. Marka ninka noocaas waa nin u qalmay inuu ummad hoggaamiye waaye, mar hadduu ammaano qofka leeyahay, awood shakhsiyadeed oo qofka u awoodo wixii loo wakaashayoo loo idmaday oy ummadda u idmadeen oy u wakaasheen inuu ummadda u ilaaliyo. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, Xudayfahaasoo ibni Alyamaan, qaala Xudayfa wuxuu yidhi: jaa'a ahlu Najraan, ahlu Najraan ayaa yimaadeen, ila nabiyi ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu Najraan: yaa rasuula Allah, ibcad ilaynaa rajulan, noo soo dir rajulkoo amiinan aamina. Shaqadii loo soo diray inuu ka soo baxo siday tahay ooga soo baxo, waajibaadkeeda siday tahay inuu u guto, kartideeda qof leh, ma arkaysaa, ila nabi Allow noo soo dir. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: la abcaanna ilaykum, waxaan idin soo dirayaa, rajulan, nin rajulkoo amiinan xaqa amiinin, nin amiina oo weliba amiin dhab ah ayaan idin soo dirayaa. Yacnii rajulan amiinan xaqa amiin, yacnii amiinan amiinkoo xaqan xaq ah wa nin ceenkaasaan idin soo dirayaa buu. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, nin walba marka ammaantaas inuu qaato asigaa rabo, fastashrafa laha.
Maqaaladaas waxaa u xanqaltaageen annaasu dadka, ilaa ninkuu nabiga diro waa la hubaa ninkaas waa amiin waaye, xaqa amiini, xaqa amiini. Fabacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Cubaydata ayuu diray, Abaa Cubaydahoo ibna Aljaraax waaye. Sifadaas marka asigaa la tagay waaye ninkaa asigaa waa macnaha ammaanada sifadeedii way ku badneed asiga walow dadka kaleba sifadaa ay lahaayeen. Waxay ka dhigan tahay Abibakar wuu naxariis badnaa markii la yidhaahdoo kale, Cumar nin ad adag buu ahaa, Cuthmaan nin xishood badan buu ahaa, Cali nin cilmi badan buu ahaa. Sifadaa qof walba lagu sheegaayay dadka kale naftarkooda way la wadaagaan, laakiin asiga waa ku sheegan yahay waaye, macnaha yaa faa'iq buu ku yahay oo waa ku horeeyaa sifadaa ayada ah. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana ahla alyaman qadimuu ahlu yaman cala annabiyi bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalama. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ahlu yaman: yaa rasuula Allah, ibcad macanaa, annaga macayni, rajulan dir, rajulkoo yucallimuna sunnata iyo walislaama na baraayo. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu, qaala wuxuu yidhi Anas: faakhada nabiga biyadi Abi Cubayda ayuu qabtay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: hada kani amiinu hadihi alumma waaye. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen. Waa kow. Manaaqibu Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Cawf faalooyinkiis. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi, xadiidka nabiga uu ku jamciyey waa keenaa marka casharatu lmubashariin: Abu Bakrin, Abu Bakr, fi ljannati, janno dhexdii ayuu ahaaday. Wa Cumaru, Cumarna, fi ljannati, janno dhexdii ayuu ahaaday. Wa Cuthmaanu, Cuthmaanna, fi ljannati ayuu ahaaday. Wa Caliyu, Calina, fi ljannati ayuu ahaaday. Wa Dalxatu, Dalxana, fi ljannati ayuu ahaaday. Wa Zubayru, Zubayrna, fi ljannati ayuu ahaaday. Wa Cabduraxmaan, Cabduraxmaan, Cabduraxmaankoo ibnu Cawfin, fi ljannati ayuu ahaaday. Wa Sacdunna fi ljannati ayuu ahaaday. Wa Saciidunna fi ljannati ayuu ahaaday. Wa Abuu Cubaydata ibnu Ljaraaxne fi ljannati ayuu ahaaday. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Macnaha marka waxaa weeyaan kuwa kan ahlu janno waaye, waa loo jasminayaa inay ahlu janno yihiin, maqduucun lahum bidukhuuliha min gayri saabiqati cadaab, iyagoo wax cadaab ah aysan u soo sabqinin bay janno galayaan. Baqiyatu lasxaabna kadalika le waayo, walaakin lam yadkurhum الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fii silki hada alxadiid, kuma sheegin baqiyada kale, bal iqtasara cala alcashara ayuu ku gaabsaday. Limaada? Limasiidi fadlihim iyo wa rafiici sha'nihim, fadli dheeraadoy ayagu leeyihiin iyo sha'nigooda sareen uu sareeyo ayuu xadiidkan ayaga ugu soo koobay. Ee macnaheedu ma aha intaan oo keliyaa saxaabada lahu waa inay ahlu janno yihiin, ma aha. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu wa Abu Daawuuda. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yaquulu kii dhahay: inna amrakunna, arrinkiinu dumar haddaad tihiin, mimaa buu ka mid yahay yuhimunii aniga i murjinaayo, bacdii, aniga bacdigeyga. Yacni wuxuu la hadlaa, cafwan, xaasaskiisuu la hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga bacdigey arrinkiina waa i murjinaaya. Walan yasbira, mana sabri doono, calaykunna, idinka idinma sabri doono, ila asaabiruuna, kuwa sabraayaan maahane. Haddaad tihiin ummahaatu lmu'miniin, dadka saabiruunta unbaa idin sabri doona. Qaala raabiga wuxuu yidhi Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan: uma taquulu Caa'ishatu, Caaisha waxay dhahaysaa: fasaqa allaahu abaaka, aabbahaa allaha waraabiyo. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf wiilkiisay ku dhehe, aabbahaa Ilaahay ha ka waraabiyo, min salsabiili aljanna, jannada webigeeda salsabiilka la yidhaahdo xaggii aabbahaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Limaada? Maxay saas ugu duceyne? Xaasaska nabiga sagaal xaas buu nabiga ka xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga bacdigii si gaar Cabdiraxmaan ibni Cawf, maadaama nin maalqabeenna uu ahaa, asigaa dhaqaalayn jiray macnaha. Haa, marka way u ducaynaysaa: fasaqa allaahu abaaka min salsabiili aljanna. Turiidu Caaisha waxay u jeeddaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankoo ibna Cawf. Wa kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qad wasala mid xidhiirinayay ayuu ahaa Aswaaja annabiyi sala allahu calayhi wasalama bimaalin ku xidhiidhinaya. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa yabcau wuu diraayay Cabduraxmaan biarbaciina alfan, 40,000 buu u diraayay. Waa ko yacnii waxa iyaga raali gelinayo. Kaana yabcahu biarbaciina alfa dirham. Waa ko iyo wanaxwahaa buu u diraay, liannahu kaana daa yasaarin cadiim. Waa ko dhaqaalahaasay marka iyaga iska biilanaayeen saasoo kale masaalixdooda iyo waxay u baahdaan. Can Abi Salamata radia allahu canha qaala Abu Salama radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Salama ina Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaanku ibna Cawfin. Dhaqaalahaas marka beer buu ka imaanayay, ilaa asiga dhaqaalihiisa ganacsi iyo xoolo iyo beer intaba wuu isugu jiray. Cabdiraxmaan ibnu Cawf awsaa wuu u dardaarmay bixadiiqatin, beer buu ka dardaarmay, beer azeenda liummahati lmu'miniin ayuuna ooga dardaarmay. Dhaqaalaha beertaas ka imaanayo sanadkiibaa marka yabcau Cabdiraxmaan biarbaci mi'ati alfin uu u diraayay macnaha ya. Waa koo nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi aniga bacdigayga waxa weeyaan dadka saabiruunta unbaa wax idin tari doonaan saasoo sagaalka xaasoo nabiga uu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka macsiyada ka sabra, daacada ku sabra, imtixaanka iyo balaayaadka ku sabra unbaa idinkana idin sabri doonaan oo idin dhaqaalayn doonaan. Saas waay macnaa. Rawaahuma Tirmidiyu ayaa wariyan. Manaaqibu Saciid ibni Zaydin radia allaahu canhu. Saciid ibni Zayd faalayaashiisii. Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl wa huwa ibnu cammi Cumara, Cumar ina adeerkiisa waaye ninkan Cumar ibni Alkhadaab. Wa zawju ukhtihina waaye Faatima, Cumar walaashiisa Faatimana ninkaanaa qabi jiray, Umu Jamiil binti Alkhadaab, ma arkaysaa, ayuu qabi jiray. Waa koow kolka ninkan Saciid ibnu Zayd la yidhaahdo aabbihii Zayd ibnu Camar xilligii jaahiliga waxay Quraysh wadaan oo asnaam in la caabudaa intuu ku qanci waayey ayuu raadiyey diin toosan buu raadiyey. Markaasuu diinta nasraaniyada qaatay. Fa kaana yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shay-an. Waa koow wuxuu yidhi marka can Xumaydin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana Saciida, Saciid, Saciidkoo ibna Zaydin radia allahu tacaala canhu xadaa Saciid hu Xumayduu u sheekeeyey fii nafarin maca nafarin jamaaca macooduuna u sheekeeyey. Wuxuuna oga sheekeeyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulka inuu yidhi casharatun 10 fi ljannati ayay ahaadeen. Waa ayu tobanka? Abu Bakrin, Abu Bakr fi ljannati ayuu ahaaday, wa Cumaru, Cumar fi ljannati ayuu ahaaday, wa Cuthmaanu wa Caliyu wazubayru wa Dalxatu wa Cabduraxmaan wa Abu Cubayda wa Sacdu bnu Abi Waqaas fi ljanna ayay ahaadeen. Asiguu iska dhaafay marka Saciid ibnu Zayd iskuma darin asiga. Wa sakata Saciid can ilcaashiri, kan tobanaaduu ka aamusay, waa asiga maog. Faqaala alqowmu waxay yidhaahdeen nanshuduka Allaha, ilaahan kugu dhaarinaynaaye, yaa Abalacwar, Abalacwarow, man ilcaashiru, kan tobanaad yuu yahay? Abalacwar marka waa asiga. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nashadtumuunii billaahi, ilaahay haddaad igu dhaariseen, Abulacwar, Abulacwar fi ljannati, janno dhexdii buu ahaaday buu yidhi. Wuu isa sheegay marka hadday ilaahay ku dhaariyeen. Can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi Saciid ashhadu cala sitta tisca, sagaal dushoodaa waxaan ku qira annahum tiscada fi ljannati inay ahaadeen, saasaan oga marakaca sagaal. Walow shahidtu cala alcaashiri, kan tobanaad haddaan janno ugu marakacane lam aatama dembaawaayo. Qiila waxaa la yidhi wa kayfa dalik? Qaala wuxuu yidhi Sacad kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bixiraa ayaan ahayn. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uhbut sugnow Xiraa'u yaa Xiraa'u, fainahu shaaniya laysa calayka ilaa nabiyun ow sidiiqun ow shahiidun. Waa ka soo hadalnay xadiidkaa macnihiis. Qiila waxaa la yidhi waman hum waa ayu kuwa marka? Qaala markaasuu yidhi Saciid rasuulullaahi sal alla alayh wasalam waaye, wa Abu Bakrin waaye, wa Cumaru waaye, wa Cuthmaanu waaye, wa Caliyu waaye, wa Dalxu waaye, wa Zubayru waaye, wa Sacdu waaye, wa Cabdiraxmaan ibni Coof waaye. Kulligooda marka shuhaday naqanayaan, ma arkaysaa?
Markii laga reebo Abubakar. Qiila waxaa la yidhi: waman ilcaashiru, kan tobanaadna yaawa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Saciid: ana, aniga waayu. Waa soo qaadanay xadiidkaa macnihiisa. Waako rawaahumaa, labada xadiid Atirmidiyu iyo Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Wa canhu, Saciid xaggii waxaa laga wariyey, qaala Saciid wuxuu yidhi, walxaal huwa Saciidna fii masjidi Alkuufa uu ku sugan yahay: wallaahi yaan ku dhaartay ee laqad ra'aytunii, waan is arkay, wa ina Cumarana xaal lamuuhiqii, mid aniga i xeray uu yahay, cala alislaami, islaamka dartiisa i xeray. Markaan aniga islaamay, Cumar ina adeerkii buu ahaa, saydigiina wuu ahaa, mogtahay, walaashiina wuu qabay. Arrintaasuu igula dagaalay uu yidhi Cumar, qabla an yuslima Cumaru, Cumar intuusan islaamin wuu u xidhayba. Haa, xarig buu qoorta ooga xidhay, ka'annamaa nin asiir oo lasoo qafaalay oo kale. Markaasuu garaacay. Imra'adiisaa timid, xaaskiis, waana Cumar walaashiis, ayadaa zoojkeeda ka celisay bishidda, ayadana markaasuu dharbaaxsho wejiga kaga dhuftay. Marka dhibaatadaas ayuu Cumar ii geysanayuu leeyahay. Macnaha Cumar intuusan weli soo islaamin waay, kadib wuu soo islaami doonaaye. Walow anna Uxudan, jabalu Uxud, irfada, hadduu burburi lahaa, liladii kii daraaddii hadduu u burburi lahaa, sanactum biCuhmaana aad ku samayseen, lakaana daalika, arrinkaa wuu ahaan, wuu dhici lahaa, lama baciidsan lahayn. Macnaha Saciid wuxuu tilmaamay mar dhibaatadii Cumar uu kala kulmay markuu soo islaamay, yacnii dadkii islaamka ku soo horeeyeen oo Ilaahay dartii loo cadaabay inuu ka mid ahaan jiray buu sheegaya. Tan kale wuxuu ka hadlayaa Sayidinaa Cuthmaan markii lagu baxay dhibaatooyinkii loo geystay. Marka wuxuu leeyahay Jabalu Uxud haddii uu burburi lahaa, meesha uu ku yaalana uu ka zuuli lahaa, ma arkaysa, camalka foosha xun ood Cuthmaan ku samayseen aawgee, arrintaa marka lama baciidsan lahayn buu leeyahay. Waa koo, waa koo. Walow anna Uxudan irfalla liladii sanactum biCuhmaana lakaana dalika, arrinkaa wuu ahaan lahaa, wuu dhici lahaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, fii islaami Saciidin, Saciid islaamkiisa dhexdii ayuuna Bukhaari ku wariyey. Sidaas marka waxaan ooga baxnay casharadii jannada loo bishaareeyey wixii ku soo arooray fadaa'ishooda oo axaadiid ah. Alfaslu alraabicu fii manaaqibi ahli lbeyti.